Qubada waaye infekshinka, dhabar xanuunkii, galaha loo isticmaalo.
Halkan waa Xamarweyne, gobolka Banaadir. Ganacsigan iyo sidoo kale ganacsato la mid ah waxay inta badan ay ku shaqaystaan waxyaabo muhiim ah oo marka la fiiriyo caafimaadka bini'aadanka waxtar u leh, balse bulshadu aysan ogeyn oo qarashaadkooda inta badan ku bixiya isbitaalada. Laakiin haddii qubahan iyo daawooyinka la midka ee dabiiciga isticmaali lahaayeen, ay suurtagal tahay bayna caafimaadkooda 100% u noqon lahaa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya TV-ga Danan, soo dhawow.
Waa dhawaa, saaxib.
Waxaad warbixin guud iga siisaa qaabka aad u iibiso subaga.
Iyo qaabka loo isticmaalo.
Aad iyo aad.
Anaa kuu sheegay qaabka loo isticmaalo, qaabka loo iibiyo, insha Allahu. Horta ganacsi waxaa waaye, maaragtay, qofta markay u baahan tahay qiimageeda loo sheegi karaa.
Aad iyo aad.
Inta ka horeysa ma loo sheegi karo.
Aad iyo aad.
Bahashaanu waxay u daawo u tahay madax yar ee subageeda jaalada madax yar baa la yidhahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu daaweeyaa marka koowaad infekshinka, dhabar xanuunka, galaha, lafagaraaca, gaaska caloosha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaas qofta ruux bani'aadam ay wereerisay.
Aad iyo aad.
Insha Allahu.
Aad iyo aad. Waxyaabaha uu taraya maxaa ka mid ah?
Waxyaala uu taraya soo maaha? Waxyaalo badan oo ay u taraysa hadda kuu sheegaa. Infekshinka kowdhe, dhabar xanuunka laba, lafagaraaca, gaaska caloosha, galaha dadku wareershay, dadka kaloo waxaa maaragtay ilaa uu aana beer ku dhaban, hamin darrada ankee hoos u dhacdo, waxaasoo dhan ay kobcinaysaa.
Kowdhe. Labo. Saddex. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa madax yar. Ninkaan ogna waa ogaa, ninkaan ogayna madax yar ku raadsanayaa.
Aad iyo
Kuu soo midaan oo gaduuda subageeda.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaha madaxweyne.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu daaweeyaa neefta, burukiitada, xiiqdheerta, xasaasiyadda feeraha, naqaska guud oo bini'aadamka wareeriyo oo dhan lagu daawo, oo tiibishala lagu daaweeyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Naqaskaasoo dhan qafta iyo qaata alle wax kama dheefin tiraayo meelay u soo
Marka waxaa leedahay dadka isbitaalada qarashaad ku bixiyo daawooyinkiina intay taallaa.
Daawooyinka oo daawo oo soo xawa maaragtay nimca Ilaahayna siiyo, dabiici oo badda nooga soo baxda waay.
Aad iyo aad.
Mid bini'aadam uu sameeyo maduufikeeyo kiimika qashin lama ahan.
Aad iyo aad.
Marka ha u soo dhawaada qafta ogna waa ogtahay, qaftaan ogina ha ku soo dhawaato.
Hilibkiisii goona bal hilib.
Hilibkiisoo shiilan waa kanaa, asaguna waa lagu hayaa.
Aad iyo aad.
Asoo kiilaad waa kanaa.
Aad iyo aad.
Asoo saddexla waa kanaa.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan oo daawo yahay.
Aad iyo aad.
Hilibkaas waa madaxya subaga, fishinka, dhabar xanuunka uu daawo yahay dhahay waa hilibkana. Hilibkana waa burutay dadka nafaqa u baahan aqoon.
Duceysana telefishinka Danan, Xamarweyne, gobolka Banaadir.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.